Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa ka bilaabay furmaha dagaalka. Maxaa ka socda inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Moqokori? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa diyaargarow dagaal oo xooggan oo aagga hore ka soconaya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonku ay sii kala fogaanayaan ama ay sii kala dhimanayaan. Khilaafkooda meeshuu salka ku hayo, xubnaha isku day inay xalliyaan iyo isku dayadii oo fashilmay ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Ciidankii lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo la duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo bilaabay howlgallo ay ka samaynayaan jidadka soo gala guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Baaritaano ayaa lagu samaynayaa dadka la casuumayo ee kulamada mucaaradka ka qaybgalaya. 3 sano kadib waxaa muuqata in halkii weli la taagan yahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Muxuu ka bedelay siyaasaddii Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Hay'adda Sodma oo fadeexaddii ugu xoogganeed wajahaysa iyo Maxamuud Macalin oo u muuqanaya inuu wejigabax kala kulmay arrimaha gargaarka bani aadamnimo loogu talagalay inuu gaarsiiyo inta mudan. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga jawaabi doonaa ceebaha taagan iyo sidoo kale caqabadaha ka dhashay fishilkii Maxamuud Macalin uu kala kulmay Moqokori, halkaas oo uu geeyey faleembooyin, waa faleembooyinka sokorta, qalabka karoonaha iyo sidoo kale ookiyaalaha mootooyinka lagu wado? Arrimahaas waxay noqdeen ceeb iyo fadeexad iyo fishil isdul saaran oo dul hoganay. Waxaa la qiimay doonaa jawaabta uu madaxweynaha Soomaaliya ka bixi doono arrintaas. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa bilow ilaa dhammaad. La joog Suldaanka TV. Waa 26 bisha shanaad, Isniin, 2025-ka. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kala fogaanaya marka la qiimeeyo sida warbixinada hoose ay muujinayaan. Taliyaha ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka waday furmaha dagaalka, waxaana haatan uu ku howlan yahay diyaargarowga ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxa uu ku howlan yahay dhiirigelinta garab istaagga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Isaga iyo taliyaha ciidanka dhulka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan ayaa dhulka hawdka ah oo ciidanku ay ku sugan yihiin ku sugan muddo 6 maalmood ka badan, halkaas oo ah aagga laga hogaamiyo dagaalka argagixisada. Haddaba khilaafka u dhexee taliya Sanbaloolshe iyo madaxweyne Xasan ayaa cirka isku shareeray. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaana ku gacan sayray dhowr fariimood oo Villa Soomaaliya uga yimid, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho. Haddaba su-aalo ayay dadku isweydiinayaan aad u muhiim ah, in jawaab loo helana ay tahay wax mudan. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay ka soo horjeedaa dagaalka argagixisada, diyaargarowga ciidanka, dhiirigelinta oo ma yacni dhiirigelinta ciidanka iyo kormeerka iyo sidoo kale in la sugo amniga furumaha dagaalka ayaa dhibaya dowladda? Waa su-aal u baahan jawaab. Mise waxaa jirta xiisad gaar ah oo madaxweynaha iyo taliyaha u dhaxaysa, taas oo si gaar ah yacni loogu dabaqay arrimaha dagaalka? Labadaasi su-aalood ayaa ah kuwo togan oo la isweydiinayo. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo saraakiil xog ogaal ah oynu la hadalnay mid mid waxay noo xaqiijiyeen khilaafku inuu xargaha goostay, Sanbaloolshe inuu ku hanjabay inuusan xil damba ka qaban doonin dowladda dhexe Soomaaliya haddii xilkan laga qaado, sidaasi daraaddeed inuu toos ugu biiri doono siyaasiyiinta mucaarad. Qodobkaas ayaa noqday qodob culus marka la qiimeeyo. Maxaa la isku haystaa haddaba? Inkastoo warar dhaba oo ku saabsan dhacdooyinka madaxweynaha iyo taliyuhu isku maandhaafeen aan kor loo sheegin, haddana macluumaadyo hoose waxay muujinayaan in maadaama taliyaha sirdoonka uu musharax u yahay Hirshabeelle ee taliska sirdoonkana uu joogo, sidoo kale uu ku jira hami ah inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida wararka hoose muujinayaan. Yacni waxaa jira Isku dayo ku saabsan arrintaas. Waxaa sidoo kale jira arrimo dibadda ah iyo arrimo gudaha ah. Warar kale waxay sheegayaan in inkastoo aan la xaqiijin karin warkaas, dowladdu ay wadahadal la furto hoose kooxda argagixisada, oo ah wadahadal kooban oo ku saabsan inta doorashada la gelayo nabaddiidku inay dagaalka joojiyaan, deegaanada doorashada laga qabanayo inay qaraxyada ka warkaasi ma cadda oo war hadda bannaanka yaala ma ahan, laakiin dhinacyo kala duwan ayaa arrintaas tabinaya hadda oo warbaahinta gudaha weliba ah. Nin lagu magacaabo Guuleed Weliq oo wax badan ka qoray arrimaha argagixisada ayaa warkaasi si toosa fagaaro uga sheegay, laakiin inagu ma xaqiijin karno ka suldaanka ahaan. Wuxuu leeyahay marka waxaa jira olo-ole uu soo dhiraandhiriyey taliyihii hore nabad sugidda Mahad Salaad oo isagu doonaya arrintaas, yacni inuu dowladda ka siiyo xog dhaba aba yacni in la fuliyo ajandaha. Su-aashu marka waxay tahay, waxaa lagula dagaalsan yahay yacni culayskuma halkaasa mise ma kala caddo weli, oo warkaasi ma ahan mid hadda bannaanka yaal. Waana dhinaca kale marka la qiimeeyeen sida hadda dowladdu u joojisa dagaalka oo ay meel isaga dhigtay oo taliyaashii furumaha looga soo saaray oo ciidankii dagaalku hal furun oo kaliya ayuu ka socdaa maanta, waa Moqokori iyo Aadan Yabaal inta u dhaxaysa, argagixisadoo doonaya inay Moqokori weeraraan iyo ciidankoo doonaya inay difaacaan. Su-aashaasi marka dhinaca kale la qiimeeyo waa mid suuragala. Xabadda ka dhici weysay Galmudug, ka dhici weysay Shabeellada Dhexe, Koonfur Galbeed ka dhici weysay, Jubbaland ka dhici weysay, ee aaggan ka socotaa maxay tahay? Su-aashaas ayaa ah mid ummadda Soomaaliyeed si togan ay isku weydiinayaan. Haddii marka warkaasu dhab yahay, dhinaca kale maxaa la gudban dowladda dhexe Soomaaliya in ummadda qaarna dagaal lagu halligo, ummadda qaarna heshiis lala galo? Say ku suuragelaysaa? Ma kala caddo weli, waase eegi doonaa. Muqdishoaan eegaynaa, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda hoyga mucaaradku ay degan yihiin xaafadaha hoos yimaada. Siyaasiyiinta mucaaradku sida badan waxay degan yihiin eriyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa yacni taga dhalinyaro Soomaaliyeed, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, yacni ka qaybgalaya kulamada mucaaradka. Odayaashaas iyo dhalinyaradaas oo qaarkood aynu la kulanno si foolkafoola waxay noo xaqiijiyeen caqabado waaweyn inay la kulmaan markay tegayaan, oo ciidamo lagu soo daadiyey halka laga galo guryaha mucaarad. Sidaasi daraaddeed dadka qaar la celiyo, la handado, ee laga qaado taleefanada, laga reebo guud ahaan. Dabadeed halkaas ciidanku yacni ay mana jiri jirin markii hore, oo waa markii mucaaradku ku laabteen Muqdisho wixii ka dambeeye weeyaan. Sidoo kale amaro kala duwan ayaa jiro guud, kuwaas oo ku saabsan yacni in la sameeyo dhowr qodob oo mucaaradka lagu caburinayo, warbaahinta gudaha lagu handadayo, wariyaasha loogu cagajuglaynayo, qaarkood xabsiga la dhigayo. Wararkaasi waa kuwo xoogan weliba. Waa hagaag. 3 sano kadib, sida muuqata, maxaa iska bedelay siyaasaddii Farmaajo ka tegey, amnigii uu ka tegey iyo sidoo kale dagaalkii uu ka tegey? Su-aalahaas ayaa la isweydiinaya. Sida hadda muuqata, maxaa isbedelay 3dii sano ee Farmaajo xukunkan uu ka maqnaa? Baarlamaanka Mursal ayaa baxo kaliya, Aadan Madoobe ayaa hadda jooga. Waxaa loo bixiyey Aadan Ansax, oo amarka Villa Soomaaliya oo kaliya ayuu ku ansixinayaa baarlamaankii Soomaaliya. Waa sidii Mursal oo kale, yacni wax ka duwan ma jiraan aba uu dooriyo isagu. Madaxweyne Farmaajo waa uu baxay, Xasan ayaa yimid, kaliya labada hoggaan ayaa isbedelay sida hadda muuqata, ee ma jiro isbedel guud oo madaxweynuhu uu soo kordhiyey iyo sidoo kale yacni tii Farmaajo uu ka tegay wax lagu soo kordhiyey marka la qiimeeyo 3 sano, waxaan dhihi karnaa oo meesheedii ah. Rooble waa baxay, Xamse Barre ayaa yimid, wax kale oo isbedelay oo labada nin ahayn ma jiraan sida hadda muuqatana. Rooble wuxuu Xamse wuxuu yacni difaacaya Xasan, sidaasi daraaddeed uun waa sidaan kusoo laabo lahayn aan ka shaqayno. Qodobkaasina waa qodob marka dhinaca kale la qiimeeyo ah inaysan ummadda dan u ahayn, laakiin Xasan iyo Xamse oo kale ay ku faa'iidayaan. Wasiiradu waa kuwii Roob la magacaabay, qaarkoodna waa kuwo Xamse magacaabay, shaqada ay hayaanna uun kama duwana tii hore. Maamul goboleedyada kuwii Farmaajo soo dhisay iyo Khayre ay markaasi ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa weliba jooga.
Iyagoo wakhtigoodii uu dhammaaday. Dad badan ayaa qaba in doorashada boobka ah ee dhacda ay ka qiimo badan tahay muddo kororsiga sharci darrada ah ee laysu markaasi lagu joogo kursiga. Sifihii Lafta Gareen lagu doortay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, mucaaradku way dhaliili jireen, laakiin ka daroo dibidhil ayay joogtaa oo hadda intii xitaa waa la'ya. Maxaa isbedelay marka? Puntland iyo Jubbaland halkii Farmaajo ay kaga tageen ayay Xasanna kaga tageen. Meeshii shalay ay ka taagnaayeen arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dagaalka ayay weli ka taagan yihiin. Qodobkaasna waxaa la dhihi karaa waa qodob kale oo muujinaya inaysan wax isbedelin. Guddiga doorashada Madaxweyne Xasan uu dhisay waa isla guddigii doorashada ee Maxamed Xasan Ciro guddoomiyaha looga dhigay ee xukuumaddii magacowday, markii dambena kusoo dhammaaday uun in la yidhaahdo hala kala diro guud ahaanba. Arrimahaasi marka la isku geeyo, yacni shakhsiyaadkii ayaa isbedelay ee shaqadiina isma bedelin, siyaasaddiina isma bedelin, amnigiina isma bedelin, qorshihii joogitaanka xukunka iyo xukun jacaylkana isma bedelin. Madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo inuu soo laabto, yacni ceeb ma lahan oo dunida way ka dhacdaa, madaxda caalamkuna way ka shaqeeyaan inay soo laabtaan oo mar kale xukunkaas ay qabtaan. Laakiin marka dhinaca kale la qiimeeyo, dhaliilaha ugu waaweyn iyo eedaha taagan ayaa ah: see lagu soo laabanayaa? Ma si adigoo aad yacni dejisay oo kuu gaar ahaa, mise waa si Soomaalidu ku wada qanacsan tahay oo haddii aad weysana aad sabraysid, haddii lagu doortana aad guulaysanaysid? Tusaale, madaxweynaha hadda talada haya Maraykanka Donald Trump, doorashadii hore looga adkaaday oo Biden uu xukunka uga adkaaday, Trump wuxuu ka shaqaynaya inuu soo laabto, laakiin mausan guulaysan oo natiijadii waxay noqotay Biden inuu guulaysto. Sidaasi daraaddeed waa uu tanaasulay, dib uu ka tartamay, mar kale u helay kursigii. Xasan sidaasoo kale doorasho dadban ayuu galay, waa guulaystay, waa isdiyaariyey, waa guuldareystay, mar kale uu isa soo dhisay, waa guulaystay. Maanta marka inuu mar kale guushiisa ka shaqeeyo, yacni qaabka uu uga shaqaynayo iyo maxkamadaha jira iyo cidda dooranaysa iyo sida doorashadu tahay ayaa ka duwan midda dunida. Sababtay taa doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca waxaa lagu jaangooyaa rabitaanka inta loolamaysa iyo natiijada ka imaata inay ku wada qancaan. Waa hagaag. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegaynaa. Nin lagu magacaabo Maxamuud Macalin Cabdulle oo ah guddoomiyaha hay'adda Sodma, muddo dheerna taniyo markii hay'addan laga dhigay hay'ad rasmi oo wasaaraddii laga soo bedelay, ayaa waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Warbaahintana waa ka aragteen, baraha bulshadana waa ka aragteen, laakiin ma rabo wixii dhacay inaan dib ugu laabano kaliya. Waxaan rabaa hal muuqaal iyo faahfaahin kooban inaan dul istaagno oo kaliya. Haddaba dadku waxay ku jahwareersan yihiin arrimahan makam ayay u dhaceen mase kas. Tusaale, bilowgii markii la geeyey qalabkan ama adeegan caafimaadka Moqokori, waxaa dhaliilay guddoomiyihii gobolka. Halkaas ayay ka timid yacni fadeexaddu. Dhaliishiisu ma ahayn nooca ay tahay daawadu, ee waxay ahayd yacni intay la eg tahay oo kale in laba diyaaradood afar kartoon loo soo kareeyo waa arrin naxdin leh. Dooddo marka waxay ahayd yacni say ku dhacday afar kartoon inay soo kareysaan, laakiin jawaabtii xilligaas uu guddoomiyuhu bixiyey, waa Maxamuud Macalin, waxay ahayd afarta kartoon waxaa ku jira ayaa taya leh ee 3 bilood si ku meel gaara ciidanka ugu sii kaalmeeya. Arrinta marka naxtinta leh ee amakaaga leh ee afariirka leh ee ummaddu ay la qaraacantay markii la furo wixii ka soo baxa weeyaan saddex nooc ay noqdeen. Kow, tayaxumada. Labo, wixii wada dhacay dheedkoodu u dhacsan yahay oo wada expire ah. Saddex, inta yacni la qaado karay oo dhici rabta iyaguna oo 2 bilood kaliya iyo 3 bilood ee u dhineed oo kaliya. Way su-aashu marka waxay tahay, arrintaasi haddii ay kam ahayd raaligelin ayaa laga bixi lahaa oo hay'adda maaraynta masiibooyinka waxay soo saari lahayd war saxaafadeed lagu raaligelinayo ummadda Soomaaliyeed oo looga jawaabayo yacni waxaasi dhacay. Haddii kas ay ahaydna waa midda hadda taagan oo inay ka aamuseen ah. Su-aashu marka waxay tahay, qalabka waan idin tusi doonaa oo iyadoo la faahfaahinayo waan idin wadaagaya, laakiin qalabka wuxuu isugu jiraa yacni waa qalabkii xilligii koronaha lala dagaalamayo loogu deeqay dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu taageero weeyaan. Waxa weheliya waa faleembooyin loogu talagalay dadka waayeelada sokorta qaba iyo ookiyaalaha loogu talagalay motofecont. Arrimahaasi waxay noqdeen culays iyo naxdin iyo afariir iyo qaracan.
Haddii marka yacni waxaa lala dagaalamaya waa argagixiso, dagaalkan waxaa la yidhi colkaada aada la dagaalamaysid oo xabaddu ay kaala dhexayso waxa kaaga daran colka ku dhabarjibinaya. Tusaale, in daawo dhacday lagu duro dadkii dhaawacmay, effecto nuuce ayaa ka dhalan kara ama dhibaato nuuce ayay keenaysaa? Waa su-aal u baahan jawaab. Haddii marka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhisa hay-addan oo waxay ahayd wasaaradda ahayd markii hore, waxaa loo bedelay hay-ad. Haddii la yidhi marka arrintaasi fishil ay ku noqoto dowladda, waxay ka daran tahay dagaalka lagula jiro argagixisada, sababtay tahay in yacni sawir lagula galo oo magacaadii iyo mansabkaadii iyo deegaankaadii iyo dadkaadii la yidhaha deeq ayaa la gaarsiiyey, wixii la gaarsiiyena ay noqdeen cudur ummadda halis ku ah. Su-aasha waxay tahay, ciqaabta ka dhalinaysaa maxay tahay arrintan? Markaan saas leeyahay, macnaheedu ma ahan yacni inaan u aragno in arrintaasi ay tahay mid ka duwan sida loo buunbuunin, laakiin sida ay tahay weeyaan oo xaqiiqo ah weliba. Tusaale, dadku markii hore waxay la yaabanaayeen qalabkan intuu gaarsiisan yahay, laakiin qalabkii wixii ka soo baxay ayaa noqday arrin kale. Tusaale, markaynu weydiina dadka ku sugan halkaas qarash ahaan inta arrintan ay markaasi gooyaan, wallow qarash baan laga soo bixin oo yihiin alaabtii laga keenay dibadda oo lagu tabarucay xilligii koroonaha lala dagaalamay, waa $400, $300 weeyaan. Yacni guud ahaan marka laysku daro lacagta ay joogaan. Laba diyaarad ayaa lagu geeya halkaas lixdaasi kartoon. Labada diyaarad, halka diyaarad waxaa lagu kariya $7,000. Marka laysku geeyo waa $14,000. Waa xaqiiq warkaas. $14,000 ayaa waxaa lagu qaaday $300 ama $400 ka soo qaad. Su-aashu marka waxay tahay, ma dadkaa waa la naso Cadan baa laga heesayaa? Yacni ilaa iyo imika waxaan ku macnayno aba aan ku qiimeyno aba lala barbar dhigo, ummadda way la'da. Haddii qalad ay ahaa lahayd way ka hadli lahayn oo waxay dhihi lahayn raaligelin ayaan bixinayna oo qaladaa naga dhacay oo ilduufaa naga dhacay, laakiin inaysan ilduufin ayaa cad oo arrintaasi ku talagal loo sameeyey, sidii loogu talagalay loo fuliyey. Bal muuqaalkan ila daawo, waxaa faahfaahinaya mid ka mida dadkii goobjoogga ahaa.
COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan anoo jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ah, mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda SoDMA, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergency-ga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadaan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahay prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan, waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal. Waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxaa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay expire-kiisu wuxuu dhacay 2022dii ayuu dhacay. COVID-19kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022da. Wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori taariikhdu markay ahayd 24kii bishii shanaad 2025ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar. Waxayna dhacday 2022da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin oo kiyaalkii loogu talagalay mootafekonka loogu talagalay. Annaga mootafenkon maan isticmaalnaa.
Mootafeenka baashii loogu talagala ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegayo. Waxaa ka koreeya COVID-19-ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka. Waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo, anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa ugu horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo. Totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembiga anaa qaadanayn. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26-ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno. Datekeeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa haddii been aan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliya sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha 8aad 2025-ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga
Intaasaa daawateen weeyaan. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.